Kaalintii haweenka ee baraaruga dacwadda. Lama odhan karo baraaruga dacwadda ragga oo keliya ayaa hormood uu ahaa. Waxaa jiray doorka haweenka ee ku wajahnaa howlaha dhinacyo badan lahaa ee xubnihii baraaruga dacwadda diinta Islaamka. Soomaaliya waxay bilowgii toddobaatameyadii ku jirtay jahawareer. Dowladdaas kacaanka ahayd waxay qaadatay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, waxayna ku dadaaleen in xoog howlahaas lagu fuliyo. Aad ayuu u doonayay kacaanku isbeddel dhinaca dhaqanka ah in la sameeyo si uu u helo awoodda dumarka, iyada oo la mala awaalayo in raggu ahaa gumaystayaal dumarka ku dul nool. Isbeddelka Soomaaliya lasoo gudboonaaday wuxuu ugu horrayntii asiibay qoyska, iyadoo durtabadiiba tartan la wadageliyey. Haweenka waxaa laga soo saaray guryahoodii, taasina waxay soo dedejisay burbur ku yimaada qoysas badan. Dhaqan ahaan waxaa la beddelay qaabkii dugsiyada waxbarashada gabdhaha iyo wiilashu u wada dhigan jireen. Waxaa kursi la wada fadhiisiyey gabadh iyo laba wiil, iyadoo lagu sharciyeeyey inay gabadhaasi u dhaxayso labadaasi wiil ee kursiga kula fadhiya. Dagaal dhab ah ayuu kacaanku ku hayay akhlaaqiyaadka dhaqanka Islaamka iyo tarbiyadda qoyska. Bilowgii curashadii kacaanka waxaa dadweynihii yimaadaan golayaasha hanuuninta oo ahayd meel muuqaal ahaan lagu bedelay dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaligaba. Oday iyo wiilkiis, hooyo iyo gabadheed, nin iyo xaaskiis, laba walaala ah, waa gabadh iyo walaalkeedii, laba saaxiib, laba xidid iyo casabo ah ayaa meel la wada tubay. Keliya goobahaas hanuuninta kacaanka ayaa ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd in bulshada laga bedelo habdhaqankoodii iyo diintoodii, loona horseedo dhaqan aanay aqoon u lahayn. Kolkii la aasaasay xarakadii Al Ahli, xubnihii budhigay kama mid ahayn haweenku, haddana door muuqda ayay ku lahaayeen socodbaradkii ururkaas. Waxay kaloo ahaayeen kuwa u dhaga nuglaa dacwadda diinta. Culimmadii aad isugu howlay in haweenka lagu baraarujiyo diintooda waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Cabdiqani Sheekh Axmed, oo iyagu lahaa fikirka in haweenku helaan masjid u gaar ah oo diinta lagu baro. Xilligaas labada sheekh mas-uuliyiin ayay ka ahaayeen oo xilalbay ka hayeen wasaaradda diinta ee Soomaaliya, waxayna ku guulaysteen aragtidii ahayd in haweenku helaan masjid u gaar ah. Masaajidka haweenka ayaa wuxuu ku yaalay dhabarka dambe ee guriga Talyaaniga, Casa de Italia, dhinaca koonfureed ee xiga dugsigii hoose dhexe ee Xaawataako. Wuxuu noqday meel ay ku soo hirtaan dumarka diin raadiska ahaa, waxaana ka mid ahaa culimmada haweenka waxbari jirtay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo isaguna ka mid ahaa wadaadada aqoonta u lahaa diinta Islaamka ee baraarugeeda qaybta weyn ku lahaa, iyo Sheekh Aadam Sheekh Cabdilaahi oo axaadiista u akhriyi jiray haweenka. Sidoo kale Sheekh Maxamed Garyare oo siirada rasuulka isaguna u marin jiray haweenka. Maryan Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ahayd gabdhaha baraaruga dacwadda ugu horreeyey oo arrinkaas ka hadashay waxay tidhi: masaajidka haweenka Muqdisho waxaa si gaar ah ugu xidhmay dumar badan oo si weyn u fahmay diinta, iyadoo kacaanku dhinaca kale haweenka ugu yeedhayey inay garbo u noqdaan hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ee uu dalka ku hagayey. Sidaas ayay tidhi Maryan Xaaji Cabdiraxmaan. Doctor Ciise Sheekh Axmed oo ka mid ahaa haddaba xarakada Al Ahli ayaa wuxuu tibaaxay in indhaha kacaanku aad u eegayeen haweenka asturan, iyadoo uu xijaabku ahaa bartilmaameed lagu beegsanayay dumarka, halka raggu ka ahaayeen kuwo ku dhex milnaa dadweynaha caadiga ah oo aan si sahal ah looga dhex garanayn. Bartamihii sannadihii toddobaatanaadkii baraaruga dhinaca diinta ayaa wuxuu gaadhay heerkii ugu sarraysay. Waxay Al Ahli ku guulaysteen in haweenka lagu soo dabaalo doorka baraaruga, waxaana u qaabilsanaa masaajidka haweenka mid ka mid ahaa dhallinyaradii Al Ahli oo la odhan jiray Cali Dheere, oo isagu kaalintiisu ahayd inuu haweenka u iftiimiyo dacwadda baraaruga. Durbadiibana waxaa la dareemay kaalintooda wax ku oolka ahayd. Kacaanka ayaa dantiisu ahayd inuu bannaanka u soo saaro haweenka, wuxuuna aad u qorsheeyey hirgelinta nidaamkii sinaanta ragga iyo dumarka. Hase ahaatee waxaa waxyaabahaas oo dhan ka mug weynaa rabitaanka dhinaca diinta ee bulshada Soomaaliyeed. Durbo waxaa laga dareemay isbeddelka dhinaca diinta dugsiyada waxbarashada iyo goobaha shaqada intooda badan. Gabadhii ugu horreysay ee iskuulka ku timaada shaati gacmo dheere ah oo qarisay gacmaheedu waxay ahayd Xaliimo Carfoon Cabdi Cali oo wax ka baranaysay mid ka mid ah dugsiyadii Muqdisho ku yaalay. Qof dhif ah ayaa ka hor iman karayay ku talagalka kacaanka. Gabadhaasina waxay si geesinimo leh u muujisay hanuunka dhinaca diinta iyo inay fuliso amarka Allah ee ah in haweenku jidhkooda asturaan. Wakhtigaas gabadh kasta oo dhiganaysay dugsiyada waxaa caado u ahayd in ay sida wiilasha oo kale usoo labistaan, shaati gacmo gaab ah iyo saraawiilna ku dhigtaan dugsiyada, qaarkoodna ay timaha u jartaan sida ragga oo kale. Culays aad u weyn ayaa saarnaa gabdhaha baraaruga. Waxaa kale oo loo diidanaa xijaabka. Cadaadiskaas dartiis ayaa sababi jiray in gabdho badan isaga hadhaan waxbarashadii dugsiyada. Waxyaabahaas oo dhanna uma aanay dabcin haweenku in ay ka hadhaan baraarugii dacwadda. Si loo hakiyo baraarugaas haweenka ee aadka xawliga ugu socday, sirdoonkii kacaanku wuxuu bilaabay dacaayad ku wajahan gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha ku xidhnaa masjidka haweenka. Waxaa la buunbuuniyey hadallo lagu durayo gabdhaha baraaruga, iyadoo lagu soo dhex daray haween ka mid ahaa nabad sugidda. Kadibna.
Baabuur ka hor raacay masjidka hortiisa si loo magac dilo gabdhaha baraarugga oo loo yidhaahdo waxaa haweenka laga qaataa masjidka hortiisa. Hase ahaatee, iskudayadaas oo dhammi waa ay guuldaraysteen oo kacaanku kuma aanu guulaysan. Qoraaga caanka ah Siciid Cismaan Keenadiid ayaan weydiiyey, buu yidhi qoraha buuggu, in kacaanku ku fashilmay dagaalkii uu ku hayay xubnaha baraaruga dacwadda diinta. Waxaanu yidhi: kacaanku ma ahayn mid qirta waxyaabaha uu ku fashilmo, inta badanna waa ismoodsiin jiray xaqiiqooyinka jira ee dhabta ahaa, laakiin waxaan la dafiri karayn dardarta ay qabeen kooxihii Ikhwaanulmuslimiinka oo xilligaas carcarta lahaa. Sidaas ayuu ku jawaabay. Waxaa jiray shan gabdhood oo safka hore kaga jiray dacwadda baraarugeedii, waxaana ka mid ahaa Maryan Xaaji Cabdiraxmaan, Khadiijo Cumar, Xaliimo Maxamed Cabdi, Xaliimo Nasra. Maryan iyo Fowsiyo Xaaji Cismaan. Waxay Khadiijo Cumar ku gacan saydhay inay salaamto oo ay gacan qaado wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib, oo kormeer ku marayey goob ay ka shaqaynaysay. Dhacdadaas ayaa astaan u noqotay inay hablo badani ku daydaan oo gacmahooda ka laabtaan ragga aan diinta u bannayn in jirkoodu gaadho. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabdhihii baraaruga dacwadda Bilaad Sheekh Maxamed Gadheere oo u gargaartay xubnihii Al Ahli ee xabsiga ku jiray. Waxaa aad loo xasuustaa gabadh lagu magacaabi jiray Maryan Diini oo ka mid ahayd ciidamadii nabad sugidda oo iyada loo xil saaray in ay dabagal ku samayso haweenka masaajidka ku xidhnaa. Gabadhaas ayaa mar qudha Ilaahay qalbigeeda naxariis ku soo dejiyey, waxayna ka mid noqotay gabdhihii ka qayb qaadanayay baraaruga dacwadda. Kacaankii marna kama xishoon in uu xidho gabdhihii baraaruga, isagoo ku maagay kaalinta ay ku lahaayeen dacwadda diinta. Waxaa xabsiga loo taxaabay Maryam Xaaji Cabdiraxmaan iyo Khadiijo Cumar. Waxaana ka waraystay dhacdooyinkaas xabsiga Maryan Xaaji Cabdiraxmaan, waxaanay tidhi: ma jirin wax dembi ah oo aan galnay. Waxaana anigu wakhtigaas ahaa macalimad u joogtay shaqo qaran dugsiga Sheekh Suufi. Waxaa layga soo qabtay gurigayaga oo ku yaalay Via Roma, xaafadda Xamarweyne. Ooto ooto gaadhiga booliska ah ayaa laygu soo qaaday, iyadoo dhinacyada la iga fadhiisiyey laba askari oo booliis ahaa. Waxaana la ii soo xidhay sidii qof dad dilay oo kale, waxaana laygu xidhay xaruntii nabad sugidda ee loo aqoon jiray Godka Jilacow. Intaas ayay ii sheegtay. Kolkaas ayaan weydiiyey, buuri qoraha buuggu, sidii loola dhaqmay intay ku jireen xabsiga nabad sugidda. Waxaanay Maryan Xaaji Cabdiraxmaan igu jawaabtay sidan: su'aale ayay i weydiinayeen ay ka mid ahaayeen: maxaad jilbaabka u wadataa? Odaygaagii xaggee jiraa? Cabsigelin badan ayaa jirtay. Waxay kaloo nabad sugiddii soo xidheen Khadiijo Cumar oo Muqdisho laga soo qabtay iyo Xaliimo Nasre Maxamed Cabdi iyo Fowsiyo Xaaji Cismaan. Sablaale iyo Dajuuma ayaa iyaga lagu soo xidhay. 4 maalmood oo aanu ku xidhnayn godkii Jilacow ee nabad sugidda kadib, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidaas ayay tidhi Maryan. Dareen xoog leh ayaa ka dhashay xadhiggii gabdhaha baraaruga. Maryan Xaaji Cabdiraxmaan ayaan tallaabadaas ka waraystay, waxaanay igu tidhi oo ay ii sheegtay sidan: kolkii xabsiga dhexe ee Muqdisho nala geeyey, haweenaydii madaxda ka ahayd qaybta dumarka ee xabsigaas oo Kaltuun la odhan jiray, magacyadana naga qoraysay, ayaa ilmaysay. Oohin ayaa soo dhaaftay. Wax kale kama aanay welwelayn Kaltuun ee waxay noo sheegtay in ay ka baqayso in dilna lagu xukumo annaga oo ah gabdho dhallinyara. Waan yaabnay. Waxaana lagu dhex daray haween dembiye kala duwan galay, gaar ahaan kuwo lagu soo xidhay anshaxumo. Waxaanse ku dadaalnay inaan waaninno oo u nasteexayno. Aad ayay noo ixtiraameen, kama aanaan gaabin in aan dacwadda ka dhex wadno xabsiga dhexdiisa. Waxyaabihii noogu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa kolkii xabsiga wadaad dowladdu soo dirtay oo la yidhi diinta ayuu dadka barayaa. Gabdhahayagii isku kiiska ahaa waan diidnay inaannu casharadiisii dhegaysanno. Kolkaas ayaa waxaana lagu xidhay xabsi gaar ah oo loo yaqaanay Sheeladda. Waxaa meeshaas iyaduna ku xidhnaa laba gabdhood oo Ingiriis ahaa oo iyaga iyo rag la socday oo doonyo watay laga soo qabtay Xaafuun. Iyagana waxaa lagu eedeeyey jaajuusnimo, annagana sidaas oo kale in aan jaajuus u nahay Sacuudiga. Laakiin labadayadaa qoloba ma aanaan ahayn waxyaabahana lagu eedeynayay. Gabdhahaas Ingiriiska ahaa waxay ahaayeen dalxiisayaal, annaguna dad diintooda ku dheggan ayaan ahayn. Gabdhahaas Ingiriiska ahi waa ay ooyi jireen wakhti walba, iyagoo u adkaysan waayey rafaadka xabsiga. Waxayse aad ula yaabanaayeen sida aanu mar kasta u faraxsannahay. Sidaas ayay tidhi. Waxaan weydiiyay, yidhi qoraha buuggu, habdhaqankii askartu kula dhaqmi jirtay maxaabiista. Waxaanay iigu jawaabtay: inkastoo aan maxaabiis ahayn, haddana labadii haweenka ahaa ee madaxda ka ahaa qaybta xabsiga u gaarka ahaa dumarka, Kaltuun oo muddadii hore madax ka ahayd iyo Caasha, labaduba waxay ahaayeen gabdho wanaagsan oo naxariis lahaa, si gaar ah noo qadariya oo naga sooca haweenka kale ee xabsiga ku jiray. Wayna ixtiraami jireen, hadalkayaga waa dhegaysan jireen, xataa gabadha dilka ku xukuman waanu wacdiyi jirnay. Goorma ayaa xabsiga la idinka soo daayay, ayaan ku idhi. Waxaana iigu jawaabtay: markaan xidhnayn 2 sano iyo badh ayaa Oktoobar 78-kii waxaana loogu sii daayey cafis la sheegay inuu kacaanku bixiyey, annaga iyo weliba Wadaaddo kale oo xidhnaa. Sidaas ayay tidhi. Agaasimihii haddaba waaxda diinta ee wasaaraddii cadaaladda iyo arrimaha diintu, Sheekh Maxamed Guuleed, waa ku guulaystay inuu albaabada u xidho masaajidkii haweenka kolkuu oggolaansho uga helay hoggaankii kacaanka. Waxaase aanu ku fikirin in aan daad soconaya lagu celin karin sacabada. Waa sii labalaabmay kaalintii ku baraaruga dacwadda ee haweenku kolkii la xidhay masaajidkoodii. Xaafad walba intii deganayd ayaa si weyn uga qayb qaatay inay haweenka ku dhiirigeliyaan dacwadda iyo baraarugeeda. Waxaa kaloo muuqanayay in kacaanku haweenka qaar ka mid ahaa shaqooyinkoodii ka eriyey, kuwo kale ayaa loo cagajuuleeyey. Mana joogsan in haweenku sii wadaan kaalintoodii dacwadda mar haddii la xidhay masaajidkii haweenka ee u ahaa goobtooda kusoo hirashada barashada diinta, iyadoo haweenka kale ee aqoonta diinta wax ka yaqaanayna ay dhinacooda dumarka kale wax uga faa'iideyn jireen.